Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Firimbi oo maalmo ka hor uun hadal qiiro badan soo jeedisay oo ku aadanaa in ay doonayso inay ansixiso qodobka jinsiyadda ama qoobanluudnimada, islamarkaana ay sheegtay inay baarlamaanka hor keeni doonto, taasi oo kala fadhigii labada aqal golaha shacabka ay shalayto tuureen, islamarkaana ay sheegeen inaan gebi ahaanba la horkeeni karin golaha shacabka, ayaa sheegtay inay cabsi weyn nafteeda ay soo wajahday, islamarkaana ay aada uga cabsi qabto in dil loo geysto. Dhinaca kale, Sacdiya Firimbi ayaa sheegtay in ay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka kuwaasi oo dil ugu hanjabahaya, waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Ilays oo isha ku hayay xaaladaheeda iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka cabashooyinka ka soo baxaya ku aadan in dil loogu hanjabay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiya Yaasiin Samatar war cusub bay soo saartay, waxayna shaaca ka qaaday in ay dareemayso xaalad halisa oo soo wajahday kadib hadalkii ay dhowaan jeedisay. Xildhibaan Sacdiye ayaa sheegtay in ay soo gaareen fariimo hanjabaada ah oo la xiriira khudbaddii ay maalmo ka hor jeedisay, taasi oo dhalisay muran xooggan ka gadaala markii ay ka hadashay xeerka jinsiga ah ee ay horay u diideen baarlamaankii 10aad ee kan ka horreeyey ee dalka soo maray. Marwe Sacdiya Yaasiin waxay sheegtay in ay hadda ay dareemayso cabsi xooggan, islamarkaana khudbaddii ay dhowaan jeedisay la jarjaray ee baraha bulshadana lagu baahiyey. Sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqday in ay iyadu aysan qayb ka ahayn dadka u doodaya meelmarinta xeerka jinsiga ee ay haatan dooda adag ka taagan tahay, ayna ka mid ahayd xildhibaanadii horay u diiday meelmarinta sharcigan sida ay haatan ay ku doodeyso. Waxaa kale oo ay sheegtay in keliya ay u ololeynayso keliya waxa ay ugu yeertay sharaf dhowrka si ay xuquuqda gaar ahaaneed ay u helaan dumarka, gaar ahaan kuwa loo geysto tacadiyada. Arrintan oo ay ka dhalatay magaranaysa xasaasiyad xooggan ayaa waxaa soo farageliyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo ballan qaaday in baarlamaanka Soomaaliyeed aan la hor keeni doonin wax ka hor imaanaya diinta Islaamka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale ku tilmaamay in si dhow ula socdo walaaca culimmada Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay xeerkan oo la sheegay in uu ka hor imaanayo diinta Islaamka, isaga oo ku baaqay in la muujiyo deganaan iyo kalsooni aad u weyn. Si kastaba, hadalka laga keenay xeerka jinsiga toddobaadkan cirku isku sii shareertay kadib hadalkii ay jeedisay xildhibaan Sacdiyo. Xildhibaan Sacdiyo ayaa hadalka maanta ay sheegtay ee ah in ay dareemayso cabsi hanjabaadana uga imaanaya ayaa waxay leedahay waxaa hanjabaado iiga imaanaya culimada Soomaaliyeed oo sheegaya in meel alla meeshii lagu arko la igu dilo, waxayna ay tilmaantay in aysan hadda aysan dareemeynin wax deganaansho ah. Dadka qaar ayaa arrintan ka falceliyey, waxayna sheegeen aad ama ay qoraalada loo soo qoray waxaa ka mid ahaa qanciyo aad halkii aad sheegaysay oo ahayd gaaladan aadaynaa, halkan waa Soomaaliya, looga baahno xeerka jinsiga ama qowmuluudnimo, haddii aadan ku noolaan karin aad halkii aad rabtay ayay dadku ugu jawaabayeen.
Si kastaba ha noqotay, khudbaddii maalmo ka hor ay jeedisay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Firimbi ayaa waxaa ka mid ahaa haddii la diido qodobkani in la ansixiyo in ay ku biiri doonaan ama dhallinyaradu ayba noqon doonaan gaalo, taasi oo culimada Soomaaliyeed uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo si weyn geyiga Soomaaliyeed looga yaqaano ay jawaab adag ka bixiyeen, ayna ku tilmaameen guddoomiye ku-xigeenka koowaad howlaha ay wadato inuu ka weyn yahayba xeerka jinsiga oo ay doonayso inay gaalaysiiso shacabka Soomaaliyeed iyo weliba da'yarta soo kacaysa. Culimada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga jawaabay hadalkii Sacdiya Firimbi, taasi oo qaarkood ba ay sheegeen inay diinta ka baxday islamarkaana ay sidaasiba ku gaaliyooday, halka kuwa kalena ay sheegeen inaan loo fiirsan karin ooba ayba amar ku bixiyeen in la dilaba.
Mid kale waa tii iyaduna lahayd xeerkii jinsiga iyo kufsiga wadaaddaa noo diiday oo ka hor yimid si ay toosh ugu ifiso wadaaddaa waxaan diidan. Yaa diiday? Ummaddii muslimkaa diiday, baarlamaankiibaa diiday, wadaad cidaan ahayn baa diiday. Wax urayaad meesha keenteen ooga laga yaqyaqsado oo qashin ah. Raggu ha isguursado, dumarkuna ha isguursadeen, ninkuna xaaskiisa hadduu u tago waa zino, hadduu kufsi baa la yidhaahdaa. Hadday labada taata caadi isu oggolaadaanna zina maaha, xor weeye, way isfuulfuuli karaan. Waxaasaa intay la shir yimaadeen oo ummaddu maya tidhi bay doonaysaa inay tidhaahdo dhowr wadaad baa noo diiday, dhowr wadaad oo kuwa waa madaxdii. Maxay shareecadu u tidhi? War guryihiinna jooga, Waxa iyo wax ka daran baa laga baqay, waxa iyo wax ka daran baa laga baqay. Caqli iyo cilmi iyo garasho iyo xishood iyo siriig iyo ma jirto amaama almala. Bal adiga u fiirso, bal waxaad isweydiisaa dumarkii Soomaalida ahaa markay 50 dhaafaan oo 60 gaadhaan oo ay siyaasad hawaystaan oo baabkaa galaan, bal waxaad isweydiisaa maxaa diinta ku diray, maxaa diinta shaqo uga dhigay, maxaa waxayna garanaynin ay u galayaan, maxay qiyamka iyo akhlaaqda ummadda u weerarayaan, maxay gaalo iyo qashinkeeda u soo urursanayaan? Bal isweydii, imise dumaraa laga qabanayaa diinta Ilaah, imisaa laga qabanayaa? Naa ka joog, naa xaggeed u socotaa, naa maxaad ka hadlaysaa, laga celcelinaya, xaggee laga celinaya? Waxaad garan kartaa barnaamijku waa barnaamij ayaga ka sarreeya, ayaga ka fog waaye. Hal dowlad oo dowladaha reer galbeedka ka mid ah waxay u diyaarisay barnaamijkaasi inuu Soomaaliya ka hirgalo oo qawaaniin laga dhigo, intaasoo milyan oo dollar bay u diyaarisay. Qaar ka midana baxay, qaar ka midana uu diyaaryahay. Hal dowlad oo Yurub ka mida waa. War maxaa idinka galay? Maxaa ummaddan ka rabtaan?